Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Haddaa xataa igu cusubtaa, maaragti, macnaheeda maahan inaadan like ii saareynin. Subscribe-ka dhag markaa ku siisid, like-tana dee gabar walaasha ah meeshaan soo indhaweyne ku sharaf. Dadka qaara waxaa laga yaabaa. Fadlan haddaa igu cusubtaa, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtana, like tahay iga ilmaamin. Qofka cusub ma ahan inuu asagana like laga rabin. Kii cusub iyo midkaan cusbeynba dee like tahay la dhaafinina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan oo muuqaaladeeda u daawatiin. Midda kale, waxaa idinka codsanaa, horta gambaleelka hadduuna kuu furnayn, furo. Aniga iimaankaa kayaaba iigu dhuuqsan mugtiin, miskiin Ilaahayaa iska ahee. Oo sidoo kalena muuqaalada share ii dhaha. Idinma dhaho war muuqaalka share gareeya oo war asxaabtiina u gudbiya, warsaan 200,000 u gaar. Iimaankaa walaa ii dhuuqsan, ma idin dhaho, waa aragteen. Marka muuqaalka si uu dad badan u gaaro, like-ta ku qaqabta, sidoo kalena share gareeya. Aadaan u mahadsantiin dhiirigelintana sidaa u jeceshiin waa aan arkay. Biritono insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabaa dhiirigelintii dad badan oo qalad u fahmeen oo dhinaca qaloocan wax u qaateen inaa ayagana ka jaahil bixiyo. Mar walbana waxaan jeclahay markaan dadka ra'yi ama aragti ama dhiirigelin aan usoo gudbiyo, qofku markuu qalad u qaato, saan kama wadi, saanaan ka wadi, saan ma ahan, saanaa laga wadaa, inaa isdhahno. Aadaan idinkaga mahadcelinaya. Waa arkay kommentiyadiina quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala gacantaad kusoo qortay barako Allaha kuu geliyo. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo qisada maanta miiska noo saaran, qisada miiska maanta noo saaran, Soomaaliga marka qaar jiiro galooyo, waa gabar dhagar aan caadi ahayn maleegtay. Ileen dumarku wax ka dhagar badan, raggu adigoo ujeediday kusoo weerarayaan, ku xumeynayaan, laakiin annaga dumarka ahna dhagar aa naga buuxda. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxay kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamada Carabta. Ilaa iyo 40 iyo dhowr sano ay waxay qarinaysa sir la yaab leh, laakiin ayadoo istiri 40 sanaa kasoo wareegatay iyo above aa markii gabadheedii lasoo doonta balaaya ka dhacday, ceebay tacaal aa ka dhacday. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Ayman. Ayman waxay kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamadan Carabta. Ilaa aniga Caraba wareegtooyaa la dhahaaye. Qisadeedu waxay ku bilaabatay, Ayman waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan. Sidoo kalena waxay ahayd gabar ardayad ah oo dhigata mid kamid ah iskuulada markaasi wadanka ay kasoo jeedo oo ahaa Suuriya ku yaalo. Xilliga qisadeedu ay dhaceyda, Suuriya maysan ahayn dee hadda dagaaladu raadeeyeen, lakala cararay, dhibaatooyinku raadeeyeen. May wadan dowlad lahoo kaala aragoo, yacni xagga taaniya ahoo maasha Allah isku toosan u ahaa. Gabadhan marka waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa dhacday, ayadoo dugsi sare sanadkii ugu dambeeya dhiganaysa ayay wiil isbarteen. Wiilkii markay isbarteen waa layska helay oo xiriira meeshii ka dhex dhashay. Xiriirkii wuxuu gaaray ilaa iyo jaamacad, ilaa la isla galo oo jaamacad loo baaso, in xiriirkii uu sii socdo. Jaamacadiyaa aqiiran ayagoo ay dhiganayaan ay waxay ku fakareen inay isguursadaan. Wiilkii iyo ayadii markay heshiis galeen ah inay isguursadaan, ay tiri: "Hayehe, haddaa nin raga too wax isku haysid, faamilkayga u imaaw." Wiilkii wuxuu gabadhii ku yiri: "Okay, familkaaga waa kaasoo doonanaa." Aabihiis iyo hooyadiisu u tagayoo wuxuu yiri: "Gabadhaasaan jeclaaday, ilaa iyo dugsi sare aan ka baxayna waa isjeclayn, haddoo jaamacad dhiganaynana waa aan dhigtana waa aan jeclahay gabadha. Marka waxaan jeclaa lahaa in gabadha la ii doono." Afwaakanaa mayliki aamee ma maqli jirti. Waalidka waxay dhaheen: "Niyow, iskuma filnide, gabadha maanta haddii aad guursatid oo guri geysatid, yaa kuu biilaayo? Idinku kabaxuu dhahee, gabadha ii doona." Gabadhiyaa loo doona. Gabadhu qoys waxayba kasoo jeedaaba sanka ka hadloo kibir badanahoo, yacni wiilkii soo markuu sas gabadhii ugu gool fariistaa layidhi: "Soo fadhiiso, xaa haysataa? Guri keligeed ma deji kartaa? Guri ma leedahay ijaar aanan ahayn?" Taaka taakaa loo kala dhiga. Maay. Ma biilo kartaayo? Shaqadaada nuucey tahay? Ma shaqaystiyo? Dee ardaygaasaan ahay oo hadda kadib aan shaqayso doonaayo, waalidkaygaa isii gacan qabaaya. Ka jaqaafiyaa la dhaha magaalada, gabadhaan uma rabno. Gabadhii waxaa la dhaha: "Soo dhawow gabareey Ayman, soo dhawow, annaga waxbaan kusoo barnay, ilaa iyo heer jaamacadeedaan ku gaarsiinay, jaamacadaada dhammaysoo nin isku filan oo isku tootoosan aada heli doontaaye, ninkan iska dhaaf." Gabadhii waxay tiri: Ninkan waa jeclahay, haddii aad maanta faqriga ku nacdeen, maalin uusan faqri ahaynaa la gaari doonaa. Wiilkii iyo gabadhii waxay ku tashteen in xiriirkooda aysan jarin, wiilkaana ilaa uu ka shaqaysanayo oo jaamacadda uu ka baxaayo in uu sugto, in ay ayaduna sugto, asaguna uu dee naa kala fiirin, ayaduna aysan nin kala fiirin. Maalinkuu waxbarashada dhammeeyo, nin raga waaye, uu shaqaysto, inuu mar kale soo doonto, ileen duruuftaa lagu nacaye. Sidiyaa lagu heshiiyey, xiriirkiyaa sidii loo sii waday. Wiilka marka gabadha Aymana aaduu u jeclaa, wuxuu ku yidhi: "Walaalay macaanto, waxbarashada ilaa aan ka dhammayno way igu adag tahay, xalkeen ma isla baxsanaa?" Mayay tiri, ma isla baxsanayne, waxbarashada aan dhammayno. Marka jaamacadda labadooda maadaama ay isla dhiganayaan oo isku xili leh ay qalinjabinayaan, kabacdi leh shaqo la raadinayo, asagii wuxuu ku fakeray: jaamacad intaas aan sii dhiganayno aaday u adag tahe, aniga wadamadan kale oo qurbaha kalean aadaya oo waxaan kasoo raadsanayaa shaqooyin. Waxaa laga yaabaa inaan shaqo helo wadanka gudihiisa, shaqo waa ka waaye oo dee shahaado ma wadataa aan meel walba la iga leeyahay, meel xoogayga aan ka xamaalanayo aan tagaya. Jaamacadiioo xirtay wiilkii, reerkiisuu yiri hala aanba bixiyo. Nin adeerkiisahoo ganacsado ah ayaa meeluu ka shaqaysanaya la geeyey, adeerkaas la shaqaysaa la yiri oo wadan kale ah. Wiilkii markii uu baxay, gabadhii axdiyay kala galeen, ballan waxay kala galeen: intaan noolahay nin kale yuusan naayaa ku dhihin oo marwaha u noqon, anigana ballan waxaan kuu qaadaa naa kale inaana saas u fiirin. Okay, wiilkii waa baxay, wadankii uu tegay kale uu shaqada ka raadsanayay. Isla markiiba farajaa u furmay, shaquu helay. Markii uu shaqo helay, sanadkii koowaad uu xowli xowli u shaqeey. Waa nin naag uu rabo lacag dartiis loogu diiday, wuxuu rabaa saas isla markiiba wadankii intuu ugu noqdo inuu gabadhii doonto. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday, markuu sanadkii koowaad shaqaynayo oo gabadhii xiriirkii siduu usii haayo, uu lacago usoo diro, uu yiraahdo wax alle waxaa u baahan tahay anigaa kuu suubinayo, ciddii gabadhii iskibrinayso bal u fiirso, ciddeedii shiiday noqdeen, jaamacaddiyay ka bixi waayeen oo way shiideen oo xaalad duruuf aa la soo daristay. Wiilkii gabadhii ma uusan dhihin anaa shalay faqri iguna ciidin, anna maanta faqri ma ihiye. Gabadhii wuxuu yidhi: anigaa shafka kuu garaacanaya, anigaa jaamacadda ka haray, berito dee haddaan hooyo aabba noqono oo aniga shaqa la-aan igu dhacdo, aniga garab maalato ama xoogsataa noqday, aqoon hadda kuma shaqaysanaye, adi inaan kugu fakanaa laga yaabaayo, adigu shaqayso, waxbarashada noo sii wad si adi beri kuugu fakano. Okay, tiri. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu sidii shaqadii uu yani markuu shaqeeyaba bil walba inuu lacag usoo diro. Gabadhii hooyadeed wiilkii waa ay jeclaatay, shalana waa la nacaay, alla boqoraa ku helay, alla mar allaale markuu saas usoo noqdo, hadduu naga kaasoo doonto mar kale waa ku siineynaa, waxbarashadiiooba kaa bixinooyaa. Gabadhii in la yiraahdaba ninaa asi ahayn ha fiirinin. Waxaa dhacday marka gabadhii wiil ay jaamacadda isla dhiganayeen oo wiilkan saaxiib la ah yaah ay barate. Horta beryihii koowaad wiilku asagaa gabadha damcay, Ayman ah, shukaansi iyo sheeko iyo haasaawo iyo wax saasuu usoo jeejeediyey, way ka diiday, way ka leeleexatay, way ka leeleexatay. Adigu wiilkii marka mar walba waxay tiraahdaa si qalbigayga uusan ninkanba u aadin, markasta kii ay jecleeday waxay tiraa soo noqo, sida ugu soo dhaqsiyaha badan imaaw, aniga adiga la-aantaa ma noolaa karo, inaan isguursano waa, inaan aqal galno waa. Markaan marka cidda intuu kasoo doontay uu yiri xilli hebelaa imaana, waaba la siiyaba. Gabadhii marka waxay is leedahay shaydaan inta ku jiito ballan la-aan, yacni qof ballan daran ha noqonin oo wiilkan ballanta ha uga bixin, laakiin xee kuugu taal. Waxaan maqli jira daahane agtiisa dafanaa joogo. Maalmaha qaar waxay arkay iyadoo wiilkii dambe oo wiilka saaxiibkiis ah kay jecleed saaxiibkiis iyadoo ku fakaraysa. Kiina wuxuu bilaababa waa nin lacag haysto, gaari ku socdo, gaariga intuu iridda jaamacadda keeno inuu yiraahdo hayahee soo baxa waa israacaynaa. Gaari iridda wuxuu ku imaanaa jaamacadda, baabuuruu kusii baxa, baabuurkiisuu jaamacadda horteeda ku baakin garaysanaa. Kabacdi waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii waxay tiri talow ninkaan naftu weyba sii jiidaneehe, ma ninkaanaa jeclaata? Iyadaa isweydiinaysa. Hadday fakertay gabadhi ninkii ayba jeceyl usii qaadaysaayo, way arkaysaa inay sii jeclaanayso, ninkana gabadha kama haro. Alisey markii jaamacadda la aadayo subaxii 1 saac markii la gaaro, Guriga hortiisuu gaari ku baakin garaysana, wuxuu leeyahay soo bax, jaamacaddaan ku geyna. Ilaa markii dambe gabadhii qalbigeediioo hantiye. Qalbigeedii markuu hantiyey waxaa dhacday in xiriir sidii lagu yeeshay. Wiilkii kale sidii lacagtii kusoo diraa. Annaga dumar haddaan nahay ha u malaynin inaynan waxba qiyaamin. Wiilkii kale sidii lacagtii kusoo diraa mar walbo. Gabadhii iyo wiilkii kalena waaba la isjeclaadaybo, waaba la iska helaybo. Ilaa markii dambe waxaaba la isyiriba guur qarsoodi ah aan isla gelaynaa, maadaama weli jaamacadda noo dhammaanin. Wiilkaa marka gabadhaa wuxuu ku yiri aniga hadda waa aan ku guursi karaa, guri waa ku geysan karaa, wax walba waa samey karaa, just inaan jaamacadda dhameeyo la iga xigto. Laakiin xiiso aa laysku qabaa in la aqal galaaba wax weyn la ah. Laakiin waxaa lagu heshiiyey in la iskhudbasiraysto. Okay, waa iskhudbasiraysanaynaa, waa la iskhudbasiraysta. Mar alaale iyo markii la iskhudbasirayste, gabadhi uur basha kusoo dhaho. Ilaa ninkan gabadha jacayl dhab ah umaba uusan qabine, ku danaysi iyo xiise basee ka ahayd. Uuraa igu soo baxay tiri, uuraa igu soo baxa markay tiri, dib dambe adigu maba u aragtayba. Wiilkii wuxuu bilaabay jaamacadda inuu isaga baxo. Inay maalin say u raadinaysa markay heshana uu yiri nahay soo sheegan, haddaa isoo sheegatidna cid qani ah oo kibir badanna wuu kasoo jeedaa, haddaad isoo sheegatidna ma arag oo ma urin aan dhahaa. Gabadhii hooyadeedii sheekadii ku qasbanaatay inay u sheegto. Hooyo waa ceeb asturtee. Waxay tiri hooyo saasaa igu dhacday, ninkaasaa meersaday, uurkaanaan leeyahay, maxaa xal ah? Hooyadii waxay tiri dhegeyso, adduunka xal lama waayo. Horta way ku qaylisay, way barooratay. Ninka dartaa wadan u tagay, ninka dartaa usoo shaqaynaayo, ninka dartaa mustaqbal iyo wax walba ku siinayo, ku biilaayo, jaamacadda kaa bixinayo, sidee u daba martay? Hooyadii waxay tiri inaa ceebtan asturno waaye, xaafadda dhan waa laga tagaa, xaafad kaloo guri walaasheey ah aa la aadaa, halkaasaa kusoo dhalee, aabbaha waa laga qarinaa, cidda dhan waa laga qarinaa. Wiil marka waxaa jira islaantu ay u tahay habaryar oo xaas laho intaasoo sano aana ilmo dhalin. Wiilkaas gurigiisa hortiisa canuga dhigaynaa, adduun waxaan la arkayn maleh, canuga gurigiisa hortiisaan dhigaynaa, ilmo la-aanaa haydo, isagoo ha iska korsado, adiguna canugtaada dee canugaaga wiil iyo gabar wuxuu kuu noqdo walaalkaa ha kuu korinaayo. Okay, gabadhii waxay ku qarinaysa guri walaasheed ilaa ay ka dhashay. Odaygii guriga faamilka aabbihii ah waxaa loogu sheekeeyey habaryarteeday la joogay, halkaasay jaamacad ka dhiganay. Jaamacad iska daaye. Habaryartu marka waa habaryar ilmo aanan haysanin oo keligeed guri ku nool, oo ilmaheedii oo dhan ay kala guursadeen, oo wadankaas markaas ay ku nool yihiin Suuriya ah dhanba aan kula nooleen, keligeed laiska soo biilo. Carabtaana xataa haddaysan ilmahoodu banaanada ka jirin, ayagoo meelo u mumuuqda joogo sooma booqdaan. Salaamaad caasiyaalay u badan yihiin, ma soo booqdaan, qaarkood ma wadwadaan. Habartii iyo odaygiyaa waxaa laga yaabaa wehel inay isku noqdaan. Islaanta hadduu odaygeeda u nool yahay waa mid nasiib badan, hadduusan u nooleyn keligeed aa guri dhan degnaahaysa, ilmaheeda waa ka kala danaysaayaan. Adigu duqsaasay aheede. Duqdiyaa sidii canugtii markay gabadhii gabadh canug waxay dhashay, horta gabar may wiilay dhashay. Markay wiil dhashay waxaa dhacday in wiilkii la dhashay ayada oo habaryarteed ay dhashay aa lagu heshiiyey in la agdhigo gurigiisii asii xaaskiisii. Subaxi alaseey waaga markuu barya dhaqaaq dhaqaaq canug ka dhahaayo leyba maqleenba. Xilliga ay isdhahayaan way soo kacayaan oo banaanka shaqo iyay aadayaan, ay iridda u dhigeen. Dhab low dhahaye ninkii canugtii canug haa wiiluu ahaa inuu korsaduu bilaabay. Familkii oo dhan in loo sheego sirta yaa og? Labada hooyo oo isla dhashay iyo gabadha bes. Gabadhiyaa kuu soo harta, dhakhtaraa inta la geeyey azayi gabar laga soo dhigay. Adduun waxaan la arkayn ma leh. Wiilkii sidii xiriir ula sii yeelatay. Wiilkii bacda sanateyn ama 2 sano ka bacdi uu soo caga dhigtay. War iyo wacaad waxaan dhacaya dhan nin u haaya maaha. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii markuu yimid gabadhiiuu doontay, gabadhii waa la siiyey. Aroos wuxuu u dhigay khayra dabiici ah, guriyuu u buuxiyey. Carabuhu weliba noocay rabaan ba ha noqdaan, dhaqan waxay yaqaaneen gabadhu inay dhankeeda ay ka dhiibto, maxaa la dhahaa, qasaalada, talaajada, maxaa la dhahaa, burtugaaska, waxyaabaha korontada ay ku shaqaysa dhan inay gabadhu dhiibto.
Isagu wuxuu yidhi 1000 shilin kama rabo haddaan behelaayo oo nolol aan la bilaabanayo Ayman, anigaa wax walba dhiibaayo, anigaana wax walba ku qanacsan. Sidii aroos kaala araga ugu dhigay, shaarul casal ku galeen. Shaarul casalka markay galaayeen, meel hoteeluhu qurux badan oo ijaartay oo ay ku aqal galeen. Kabacdi gurigay usoo laabteen. Isla markiiba gabadhii waxay noqotay aroos uur leh. Aroos uurleh markay noqotay, waxay dhashay gabar. Sidii familkii wuxuu kusii noqday famil isfahmay. Hal habeen waagu ma baryay, waxba la iskuma qabsan. Aqiiran waxay isku dhaleen saddex gabdhood, maya maya, waxay isku dhaleen laba gabdhood iyo saddex wiil. Waa laba gabdhood, maya, waxay isku dhaleen laba gabdhood iyo saddex wiil. Waxay ku curatay ayadu gabar. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhoodii curadda aheyd markii dee familkanu famil weyn noqdeen oo dee shan caruura la haysto oo sirtiina qof bini aadana aanan loo sheegin, oo wiilkiina uu iska korsaday ninkii madhaliiska ahaa iyo xaaskiisa, oo gabadhan habaryarteed ay dhashay oo ay ku qanacsan yihiin, oo waxaan ku dhahay laga dhigay wiil kaala araga, wax la baray, aqoon-yahan noqday, isku filnaaday, adduunka saas u kala rogaayo, oo waxaan ku dhahay lacagta saas u kala farjinayo. Waxaa dhacday wiilkii ninka korsadaha wuxuu ku yiri, waxaan gabadhaada la jeclaaday aan abtiga u ahay wiilkayga, ka waran haddii wiilkayga aan gabadhaada siiyo? Way ka meemeerta, way ka meemeerta, way ka meemeerta, si walaaltinimo uu ugu soo galay. Ayadu waxay og tahay gabadhaas inay gabadh, yacni wiilkaas inuu gabadheedii yahay, gabadhaana gabadheedii tahay, wiilkaasna inuu wiilkeedii yaho, labadan aysan isguursa karin. Waagiyaa ku barye, hooyadii iyo ayadii ayaa waxay isdhaheen, maxaa tala ah? Halkee xal ka bilownaa? Maxaa xal noo ah? Indhihiyaa la taagay. Wiilkii duqdi weyneed waxay ku tiri, dee gabadhani dooqay leedahay, way kuu diidi kartaa gabadheeda, oo dee wiilkaaga gabdho kalaa buuxo uu heli karaa. Wiilkaygii wuxuuba yiriba waa aan u bandhigo gabadhaas, raalli iyo nusuu ku yahay, asaga laftirkiisaa jeclaaday, marka wuxuu rabaaba in loo doono. Sheekadii waxay qaraaraataba aabbihii dhankiisa in laga soo maro aa la go-aansaday. Ee waxaa la yidhi, naago awalba waxay dhiibto iyo waxay diidi karto ma lahane, aan kasoo marna dhanka odayga. Odaygii dhankiisiyaa laga soo maray. Hebelow, wiilkayga gabadhaadaan la jeclaaday, gabadhaadu waa gabar waxbarato, wiilkayguna waa wiilkaas sidaas ahoo sidaas ahoo sidaas ah. Okayuu yidhi, aniga diyaaraan la ahay, wiilka iyo gabadhu horta ha sheekaystaan. Wiilkii gabadhii walaalaha ahaa waa ha sheekaystaan. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii markii la weydiiyey, raalliyaan ku ahay tiri naabtigey, waana yacni waana la og yahay inuusan asagu, ayagu waxay dhahaan, ogtahay, waxay dhahaan abulxa'ii'i iyo umulxa'ii'i, way ogtahay gabadha ninkan inuusan aabbihiisa runta ahayn oo familka kor ahaan waa laisku geey, laakiin qofka dhalay wiilkaas yah oo dhab u dhalay lama oga. Abulxa'ii'i iyo umulxa'ii'i, hooyada runtaa iyo aabbaha runtaa iyo way dhahaan, carabi way yaqaaniin. Adigu gabadhii iyo wiilkiyaa la yidhi hala sheekaystaan. Wiilkii gabadhii waaba uu ka helaba, waa aan rabaayuu dhahay. Gabadhu marka waa maqbiyo, habartii maqbiyadii maqbiyo ugu sii dartee, iridda inay ka degtay ka xaaraantimayda. Waxbay bara jirto gabar ardayadaho jaamacad dhigatoo kaala aragay aheede, jaamacaddii ka reebtay. Wiilkii odaygii wuxuu ku yiri jaamacadda ku gaad gabadhii, dana kale iyo arrimo kaleoo banaankaa looma dirsadee, markay jaamacadda aad gaad. Wiilkii gabadhii waa gaadaa, waa gaadaa, war gabadhii jaamacaddii waaba laga reebaba, maba imaataba. Haddii aan jaamacadda inta ku raadiyo dhowr maraa inta aadayon iridda baabuur ku baakin garaysta, jaamacad maba soo aadaba. Adugu ugu dambeyntii aabbihii dhankiisiyaa laga soo maray oo waxaa layidhi gabadhii jaamacadna ma aado, habartii waa taasaa maqbiya ka dhigatay, maxaa xal ah? Habartii wuxuu ku yiri, Ayman anigaa la jeclaaday, anigu soo ninkii guriga aabbihii guriga ma ihi, anigaa la jeclaaday, anigaana rabo in gabadhan iyo wiilkaas aan isiiyo, waa ilmahaygii, gabadhan meel dheer ma aadayso, wiilkaas waa wiilkeenii, walaalkaaha soo korsaday, Waay, sababtaa ugu diidaysa maxay tahay? Nin aan la aqooninba in haddii maanta uu naga soo doonto waa siilaheeda. Kabacdiya waxay tiri, waxaadan ogeyn isaguna ogeyn ayaa jiro. Hee, maxaa jiro? Gabadhaas, yacni gabadhan iyo wiilkan isma guursan karaan. Oo sabab maxayse isku guursan karin? Maxaa isku diiday? Waa walaalo. Walaalahaas wuxuu u arkaa yacni ninkaasaa soo korsada. May, war waa isguursan karaan, isku hooyo isku aabba ma ahan. Maya, isku hooyo isku aabba ma ahane, qisadaanaa jirto. Aniga intaa maqneed ninaa mehersade, waa uu i furay markii uurkan igu soo baxay. Gabadhana waa igu dayriyey, wiilkana waa igu dayriyey. Gabadhaan aan dhalay iyo wiilkaasna waa isku hooyo. Ninkii dhalayna dib dambe iima uusan soo raadin wiilkaas, laakiin ilmaha anaa isku dhalay. Ninkii shoog ah intuu ku dhacay uu sara jooga hal mar ka dhace. Markaasuu yidhi, maxaa tiri? Yaa kula og sheekadan inay run tahay? Hooyadayaa ila og. Hooyadayaa loo wacay. Hooyadii sidii ku qiratay. Ninkeedii cararkii uu ka cararay duqdii waayeesha ahayd, dib dambe uma uusan soo laaban. Ninkiyaa kuu soo haray. Wuxuu qaaday cudur naxdin ah. Naxdintii uu ka naxay labadan ilmood waa walaalo, anigaana isku dhalay. Uu isbitaal la galay, wuu shoogay, wuxuu koomo ku jiray dhowr bilood oo mana dhiman mana noolo, ilaa markii dambe uu soo naaxay ee gabadhii waxay ka dalbatay cafis oo ay tiri, qaladkaas waa galay, waa iga dhacay, qiyaamadaas waa kugu suubiyey, isakay cafis. Sidii aasirtii 40 sano, 45 sano ee qarinaysa kadib loo ogaaday. Dumarka waxaasaa ka suurtooba. Haddaan dumarna hagardaamadaas waa ay naga suurtowdaa. Maxay kula tahay qisadan? Adigu ma sheegi laheed xataa haddii gabadha loo soo doonin wiilka waxaasoo kale kugu dhacaan? Ma sheegi laheed inta yani qiyaamo heerkaa isla eg intaas ma qari laheed? Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sheeko kaloo waxaan idiin keenayaa wiil shan xaas uu sanad gudahood fure, isla hal cilad. Markaasaa gabadhii lixaad markii loo aqalgeeyey, yaa hooyadiisuu aada u jeclaaye nuuc, yacni waxay noqotay naag cajaa'ib ah. Qisadaani noogu xigi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.